Istaagin intii la oran lahaa waa la yidhi, warkana ma dhimana. Hal qodob baan rabaa inaan sheego. Doctor Cali Xasan oo ka dhawaajiyey, annagu MDR baan la yaabaneen hadda ka hor. MDR annagoo madaxan xanuunayo le MDR, MDR, qof hadduu MDR ku dhaco see waddanka lagu noolaanaya? Baa waxaa bilowday XMDR. Haddana wuxuu haddana maanta uu sheegay XX, waxa dharka shaararka raggu gashanayayo loo sameynayay free size iyo haba garan. Marka bahashaan khatar weeye, inaynu ka taxadarno baa loo baahan yahay. Wax kaloo qiimaha, wax kaloo aan oran lahaa ma jiro, laakiin halkaa bahasha marasa in dadka lagu wacyigeliyo inay istaaweeyaan oo aysan gaarin heerarkaas foosh xun oo hadda la sheegayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Jaamac.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, mansab kasta oo ay halkan ku fadhiyaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay baa horta mahad leh isugu keenkeenay maanta inagoo u dabaaldegayna maalinta qaaxada ee adduunka. Wixii macluumaad ku saabsanaa TB-da, Doctor Cali Xasan baa si fiican u dhigdhigay, ku noqon mayno. Aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Anigu waxaan ku dari lahaa, waxaan wax yar ka sheegi lahaa activitieska ama waxyaalaha aynu ka qabano Puntland, caqabadaha hortaagan iyo wixii ka wasaare caafimaad ahaan aanu isleenahay waad ka qaban kartaan, insha Allah. Waxaynu ku leenahay 15 xarumood guud ahaan Puntland. 15 xarumood ayaynu ku leenahay oo ay caawiso hay'adda World Vision, oo iyadana ay sii caawiso Global Fund. Waxaa ka shaqeeya shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya. Aad baan runtii ugu mahad celinaya shaqaalaha ka shaqeeya ku howlan la dagaalanka qaaxada. Shaqaalahaas runtii iyo xarumahooda caqabadooyin baa iska jira. Caqabadooyinka waxaa ka mid ah sanadkii 1900, sanadkii 2017-kii kiisaska la daaweeyey waxay ahaayeen 2451. 2018-kiina waxaa la daaweeyey 2147. Halkaa waxaa ka garanaysaa xoogaa hoos u dhacay inuu ku yimi sanadkii ugu dambeeyey 2018-ka, hoos u dhacaas oo ah 304 case. Hoos u dhaca waxaa ugu wacan caqabadaha aan hadda hoos usoo sheegi doono, insha Allah, oo ay ka mid yihiin, waxa ugu muhiimsan ay tahay dhaqaale xumo, iyadoo dhaqaalihii fundkii lagu bixin jiray TB-da uu hoos u dhacay. Hoos u dhaca fundkuna waxay keenaysaa in shaqaalihii mushaharkii uu ka yaraado, islamarkaana daaweyntii TB-da ay hoos u dhacdo. Waxay kaloo keenaysaa dadkii wacyigelinta ee TB-da dadka wacyigelin lahaa inay iyana hoos u dhacaan. Runtii taasi waa caqabado jira weeye. Marka ka anaga ka wasaarad ahaan, siyaasiyan, waxaa naga go'an, iyadoo ay iska jiraan duruufo dhaqaale, inaanu hubinno in howlaha TB-da, la dagaalanka TB-da ay halkooda kasii socdaan oo aanay hoos u dhicin, iyadoo ay jiraan duruufo dhaqaale. Waxaanu rajaynaynaa, waanu aad ugu rajo weynahay inaanu u raadino fund oo aanu hubinno inaan fundku hoos uga dhicin, howlaha TB-duna ay halka uga sii socdaan. Waxaan runtii aad mar labaad uga mahad celinayaa shaqaalaha ku howlan TB-da, maamulka wasaaradda caafimaadka, hay'adaha naga caawiya ee la dagaalanka TB-da. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.